Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo kooban. Golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo Khamiis ahayd waxay yeesheen fadhigoodii 87aad ee maalinta Khamiista, iyadoo uu guddoominayay madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu maamuusayay heshiis dhowaanta ay kala saxeexdeen shirkadaha isgaadhsiinta iyo dowladdu. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dhowaanta ay ansixiyeen golaha wakiilada ee dalku. Wakaaladaha wararka ee caalamkuna waxa ay si weyn uga faalloodeen wafdiga Somaliland ee ku sugan dalka Taiwan iyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee dhex maray Taiwan iyo Somaliland. Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gaadhsiiyeen deeq biyo iyo raashin isugu jirta oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Wararka caalamka intiisa kale naga soo gaadhayana, dadka ku dhimanaya dalka Yemen ayaa lagu soo warramayaa in tiradoodu ay korodhay tan iyo wakhtigii ay hay-adaha gargaarka aadaminimuhu iyo kuwa xuquuqda aadamiguba halkaasi ay ka baxeen bishii Oktoobar ee kal hore. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson waxa uu ka diiriyey xaaladda colaadeed ee dhex mari karaysa waddamada Ruushka iyo Ukraine. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo Khamiis ahayd waxay qasriga madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa ku yeesheen fadhigoodii 87aad, kaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Fadhiga shirka golaha wasiirada iyo waxyaabihii lagaga hadlay maanta waxaa warbixinta ku faahfaahinaya wariyahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Fadhigii 87aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday xaaladda guud ee amniga Somaliland iyo abaaraha ka jira deegaano ka mida Somaliland. Markii uu shirkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo sharaxaad ka bixiyey qodobada shirka lagu lafaguray.
Kalfadhigii golaha wasiirada ee 87aad oo saaka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaan ba ogyihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu marayo. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Somaliland iyo qayb ka mid ah xukuumadda. Hawshoodii si fiican bay u socotaa, meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna waa shaqadii waa uga socotaa, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawshaa si baaxadle loogu diyaargaroobo, iyada oo lala kaashanayo dhammaan cid alla ciday arrintaasi khusayso iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya intaba, in wixii efforts ama hawlo lama laabo. Xaaladda amnigu dalku, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhagaysteen, waxaa la isla qaatay inuu meel fiican oo ay marayso. Iyaduna dalka oo dhan qof kastoo muwaadina waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso.
Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa iftiimiyey guulaha ay Somaliland ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo hanaanka ictiraaf raadinta.
Siyaasadda arrimaha dibadda bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dad fara badan oo caalamka inuu ka dhaqdhaqaaqa ha noqote, waxaa muuqda inaynu arrimo badan oo arrimaha dibadda ah aynu ka muujinnay nayaayiro fiican iyo niyad fiican inay inoo muujiyeen. Marka qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, iyaduna halkaa waxaa inoo ka soo kordhay inaynu hankeennu meel fiican marayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay oo keliya innaga Inaynu noqonno ummad isku tiirsan, ummad is aaminsan, ummad wada jirta, ummad wada noolaata, ummad isku fekera, ummad u hoggaansata sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqannahay. Haddaynu intaa inagu noqonno ummad wadaagtaa, waxaa khasab in aynu ku helaynaa wax kasta oo doonisteenna iyo wax kasta oo aynu rabno inaynu qabsanno. Cid walibana way isu soo keentaagaysaa.
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, iyo bulshada Somaliland uga digay khataraha ku gadaaman aaladda baraha bulshada ee bulshadu sida xooggaa u isticmaasho wakhti xaadirkan.
Social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bini'aadan ah oo muwaadin ah iyo ummadda reer Somalilandba gurigooda ugu galay. Wax alla wixii la doonaa lagu qorayaa, wax alla wixii la doonaa lagu sheegayaa, qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradaynaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, markaa warkaa aad ku aragtaan cidina yaana yaqiinsan. Qof kastaa waa wuxuu access u leeyahay, shakhsiyad kasta oo caalamka ku nooli waxay rabtay ku qori kartaa, laakiin inaad ogaataan ina ila xoogogaali warkaasi ka soo baxay. Innaguna dad muslina ayaynu nahay, inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn. Sidaa daraaddeed mass media wax kastoo soo mara haddaanay ila rasmiya lahayn macnaheedu maaha run. Muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda oo heshiis ay ku wadaagayaan xadhigga internetka ee fiber optic cableka uu ku dhex maray magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha iyo madax kale oo lagu soo marti qaaday, waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo ku qotoma muhiimadda uu leeyahay wadaagga xadhiggaasi fiberka. Heshiiskaasi ayaa shirkadaha isgaadhsiinta ee Somcable, Somtel iyo Telesom ay saami isku mid a yeelan doonaan, halka dowladduna ay ku yeelan doonto 5% iyada oo dhinaca kalena heshiiskani uu shirkadaha u oggolaanayo inay keeni karayaan xadhkaha badda mara ee terrestrial cableka loo yaqaano. Madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta heshiiskani ay tahay mid uu ammaanteeda leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal weyn u galay tan iyo wakhtigii uu kursiga yimi sidii ay shirkaduhu heshiis noocan oo kalea u samayn lahaayeen. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ayaa isna sheegay in heshiiskani uu horseedi doono horumar ballaaran oo dhinaca isgaarsiinta ah guud ahaan dalka oo dhan. Madaxda iyo mas'uuliyiinta kale ee shirkadaha ka socday ayaa iyaguna dhammaantood waxa ay bogaadiyeen shirkadda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo weliba xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen in ay iyagu soo baritaareen gaaritaanka heshiiskan taariikhiga ah ee ay wada galeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku dhaariyey xarunta madaxtooyada ee dalka xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba madaxda hay'adaha madaxa bannaan oo dhowaanta ay ansixiyeen golaha wakiiladu. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay wakaaladda wararka ee Soolna ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo madax ka tirsan hay'adaha madaxa bannaan ee dalka oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha dhaartaasi ee xarunta madaxtooyada ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku dhaariyey tiro mas'uuliyiina kuwaasi oo uu hore u magacaabay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaarta kadib ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la dardaarmay xubnaha la dhaariyey. Waxa uu ugu duceeyey inuu Eebba ku asturo xilalka qaran ee ay hayaan, isagoo u muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo gudashada waajibkooda. Mas'uuliyiinta la dhaariyey ayaa waxa ay kala ahaayeen wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, horumarinta beeraha, macdanta iyo tamarta, diinta iyo awqaafta, reer miyiga iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, warfaafinta, arrimaha gudaha ee dhinaca amniga iyo horumarinta biyaha iyo weliba waxbarashada iyo sayniska. Waxaa kaloo ka mid ah xubnaha la dhaariyey guddoomiyaasha baanka dhexe ee Somaliland, hay'adda shaqaalaha dowladda, guddida qandaraasada qaranka iyo ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga Ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladaha wararka ee adduunka ayaa ka faallooday xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Waxaa kaloo ay falanqeeyeen safarka wafdiga Somaliland ay ku joogaan dalka Taiwan. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, qorshaynta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa kulamo waxay la qaateen madaxda ugu sarsarreysa ee dalka Taiwan, taasi oo ay kaga wada hadleen xidhiirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Warbaahinta dunida ayaa si weyn u faaqiday booqashada wafdiga Somaliland ay ku tegeen dalka Taiwan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay maqaal dheer oo ay cinwaan uga dhigtay in Somaliland ay hodan ku tahay shidaal iyo gaas aan weli laga faa'iidaysan oo ay qani ku tahay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in Somaliland ay ka jirto fursad maalgashi oo ballaaran, taasi oo ay caalamka u soo bandhigayso dunida in ay ku samayso maalgashigaasi dalkeeda. Waxay sheegtay in ay soo dhoweynayso Taiwan xidhiidhka Somaliland. Wakaaladda oo soo xiganaysay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd waxay sheegtay in Somaliland ay dhiirigelinayso maalgashiga iyo ganacsiga, taasi oo lagaga maarmayo gargaarka ay dowladaha shisheeye ka helaan. Isla wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay madaxweynaha dalka Taiwan waxay sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay goob qaniya oo ku taalla geeska Afrika, taasi oo muhiim u ah mashruuca Taiwan ee Afrika ku wajahan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo sharxaysa buuqcadda Somaliland ay ku taallo ee ay kaga taalla geeska Afrika ayaa waxay sheegtay inay tahay dal istaraatiijiya oo xuduud la leh Jabuuti oo ay joogaan Shiinuhu oo ay siyaasadda isku hayaan dalka Taiwan. Wakaaladda wararka AP ayaa daabacday warbixin dheer oo ay ku sharxayso xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan, iyadoo sheegtay in uu sii kordhayo walow ay jiraan caqabado diblomaasiyadeed oo dalal waaweyn kaga imanaya. AP waxay sheegtay in Somaliland iyo Taiwan ay sii ballaarinayaan xidhiirka siyaasadeed iyo dhaqaale, inkasta oo ay yihiin laba dowladood oo dunidu diblomaasi ahaan ay go'doomisay. Wakaaladda wararka ee Associated Press waxay sheegtay in Taiwan iyo Shiinuhu ay yihiin kuwo midba dhinac uu ku andacoodo, islamarkaana ay tahay in lala macaamilo dalka Taiwan oo hadda xidhiidh la leh 14 dal oo Somaliland ay ku jirto, iyadoo safaarad rasmina ka furatay magaalada Hargeysa sanadkii 2020-kii. Safaaraddaasi mid dhigeedana ay Somaliland ka furatay magaalada Taipei ee xarunta dalkaasi. Dhinaceeda, warbaahinta Washington Post oo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd waxay sheegtay in cadaadis kasta oo ku yimaada aanay waxba ka dhimaynin xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay dalal badan oo dunida. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlayay caqabadaha iyo hanjabaado lagu diidayo xidhiidhada iyo saaxiibtinimada ay la leedahay Somaliland dunida, waxa uu sheegay inay yihiin kuwo meel ka dhac ku ah xeerarka caalamiga. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa daabacday maqaal ay kaga hadlayso xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, iyadoo sheegtay in labaduba ay yihiin dalal dimuqraadi ah oo iskood isku maamula kana madax bannaan Shiinaha iyo Soomaaliya. Waxaanay intaasi raacisay in Taiwan ay doonayso in ay kor u qaaddo meeqaamkeeda xagga caalamka, iyadoo qaabishay saaxiib cusub oo ay isku mowqif yihiin. AP waxay sheegtay in kasta oo caalamku aanay aqoonsanayn, balse ay ku tallaabsatay Somaliland nabadqab iyo weliba horumar aad u wanaagsan. Sidoo kale warbaahinta 124 News ayaa waxay ka faallootay xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan, waxaanay sheegtay in ay kor u qaadeen cilaaqaadkooda ku qotoma iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Dhinacooda, inta badan warbaahinta gudaha ee dalka Taiwan waxay daabacayeen warbixinno ay kaga warramayaan xidhiirka labada dal iyo safarka wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tegeen dalka Taiwan oo ay soo dhoweynayso, islamarkaana ay dalkaasi ilaa madaxweyne ku qaabileen kal furnaan iyo weliba saaxiibtinimo. Safarka wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd ayaa noqonaya mid lagu sii wanaajinayo xidhiirka Taiwan iyo Somaliland, iyagoo la kulmay madaxda dalkaasi ugu sarsarraysa. Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa magaalada Burco iyo gobollada bari ee dalkaba waxa ay ka bilaabeen in ay gaarsiiyaan deeq raashina oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha baahsan ee wakhtigan jiilaalka ka jira deegaamadaasi. Xamse Qurbaani ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa gobolka Togdheer waxay ka daafureen gaadhsiinta deeqo raashin oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Deeqdaasi oo dhammayd 3300 oo qoys oo la gaadhsiin doono deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, iyo Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana ay ka warrameen deeqdan lasoo gaadhsiiyey gobolka Togdheer iyo doorka xukuumaddu ay ka qaadanayso samata bixinta iyo gargaaridda bulshada reer Somaliland ay soo food saareen xaaladaha abaareed, haddii ay noqoto gaadhsiinta biyaha iyo raashinkaba.
Waxaan ka daafuraynaa deeq raashin ah oo ah gobollada Togdheer, muxuu ahaa, Oodweyne, Daad Madheedh iyo Buuhoodle, 3300 oo qoys raashinkood, 3300 oo qoys raashinkood weeyaan saddexdaa gobol oo ay ugu deeqday guddiga guud ee heer qaran ee abaaraha. Raashinkaasi waxaa laga iibiyey cashuurta qaranka ayaa laga bixiyey, waxaana fulinaysa oo ay kaashanaysaa guddiga abaaruhu ay kaashanayaan hay'adda NADFOR ee wasaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Insha Allah hawshaasaan u taagannahay, haddaananu bilaabanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cala albiri wataqwa. Annagoo ka soconna hay'adda, annagoo ka soconna guddida abaaraha heer qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye u yahay mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, maanta uu siduu sheegay isuduwuhu bishu tahay 10 bisha February 22-keedii, waxaan ku dhawaaqaynaa wejigii labaad ee gargaarka abaaraha. Dabcan dee weji koobeed baa jiray oo ahaa biyo dhaamis oo dee loo gurmaday afarta gobol ee bariga, haddee tahay Togdheer, haddee tahay Sool, haddee tahay Daad Madheer iyo Buuhoodle. Iminkana waxaa ka socda gobolka Sanaag gurmadkii labaad ee raashinka. Ilaahay baa mahadle. Goobtanu joogno waa xaruntii gobolka Togdheer, waa degmada Burco. Dadweynaha waxaan xaggan ka caddaynayaa runta maamulka gobolka Togdheer dadaal fara badan bay galeen oo ku saabsan si gurmadkan degdega ah dadka dee loola soo gurmado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaggana waxaan ka caddaynaynaa xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa khasnada dowladda dadkii unbaa xoolahoodii lagu soo celiyey, waanaan ognahay tirada la keenay iyo baahidu inuu ka weyn tahay, insha Allahu biidni illah.
Inaanu kala dirno raashinkii iyo biyihii loogu talagalay gobolka Togdheer, degmada Burco, oo runtii ka kooban 1800 oo qoys iyo 50 booydood ayaanu saaka la kala dirayaa. Waxaan rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu bedeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baadla'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, ganacsato, sidii 17kii laysu abaabulay 16kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay teen guruubadii iyo maxay teen nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsanay abaartii hore, tii hore maanta tanaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo, maadaama ay ka daran tahay tii hore, dhimashadiina ay bilaabatay dadka, tii xooluhuna ay bilaabatay, baadla'aan iyo biyo ay soo korodhay. Saaka weji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer abaarteedii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii maxay tahay aynu soo gaarsiiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo inaynu saaka iyadana aynu qaybinayno raashinka 1800 ah iyo 50 booyadood aanu kala dirayno. Sidoo kale waxaanu la dirayaa emergency.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.
Isla wararka abaaraha, guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa gaadhay gobollada Sool, Saraar iyo Xaysimo oo waxay gaadhsiiyeen raashin loogu talagalay in dadka abaaruhu ay saameeyeen halkaasi ay u gudbiyaan. Raashinkaasi ayaa ah mid loogu talagalay qoysas gaadhaya 3300 oo qof oo qoys, waxaana ka warbixiyey raashinka ay guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran gaadhsiiyeen gobollada Sool, Saraar iyo Xaysimo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Jaamac. Waxaanu tilmaamay inay guud ahaanba qaybinayaan raashin loogu talagalay 10,000 oo qoys, kuwaasi oo ku kala nool gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaanu caddeeyey in qaybinta raashinkani ay ka bilaabantay gobollada Sanaag, Togdheer iyo Sool iyo weliba gobollo kale. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku waxa uu sheegay in gobol waliba uu leeyahay 3,300 oo qoys raashinkood. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddida gurmadka abaaraha heer qaran ay hore gobollada bariga Somaliland uga bilaabeen qaybinta 540 booyadood oo biyaa, kuwaasi oo 15 cisho soconayay. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa uu sidoo kale sheegay in hadda dib loo bilaabay 15 cisho oo kale oo biyo dhaamisa. Waxa uu caddeeyey in raashinkan iyo biyaha gurmadka lagu samaynayaba ay yihiin kuwo laga fulinayo miisaaniyadda qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurtii dadweynaha laga qaaday. Waxaa isna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka barasaabka gobolka Sool Maxamed Aadan, waxaanu uga mahad celiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo weliba guddida heer qaran ee abaaruhu deeqda ay gaadhsiiyeen dadka wakhtigan ay abaartu fara saartay. Dhinaca kalena, guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo kaashanaya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa ay deeq raashina gaadhsiiyeen degaamo hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Deegaanada deeqdan raashinka ah laga qaybiyey waxaa ka mid ahaa Ceeryaan, Goob, Carmale iyo weliba Dhoob. Waxaana deeqda raashinkani ee guddida gurmadka abaaraha heer qaran iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinku ay qaybiyeen deegaanadaasi ay gaadhsiiyeen ahayd 430 qoys raashinkood. Waxaa deeqdaasi ka warbixiyey mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Somaliland, iyada oo ay tilmaameen in dadkan ay deeqda raashinka u qaybiyeen ay ka kooban yihiin dadkii ay iyagu u suurto gashay in raashinkaasi la gaadhsiiyo oo ah dad iyagu xoolo dhaqato ahaa, kuwaasi oo xoolahoodii ay saamaysay abaarta ba'an iyo jiilaalka daba dheeraaday ee wakhtigan ka jira. Waxaa ku jira dadkaasi kuwo reer Somaliland aan ahayn oo iyaguna ka soo guuray dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, kuwaasi oo mas-uuliyiintu ay caddeeyeen in qaarkood ay ka soo guureen gobollada Mudug iyo meelo kale. Mas-uuliyiinta deegaanada Ceeryaan iyo Goob ayaa iyaguna ka hadlay goobihii raashinkan lagu qaybinayay, waxayna caddeeyeen in guddida abaaraha iyo guddida gurmadka xagga abaaraha ee heer qaranba ay aad ugu mahad celinayaan. Macadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa abaalmariyey shaqaalihii ugu howl wanaagsanaa sanadkii 2021-kii aynu ka soo gudubnay. Munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee macadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cumar Iid Qolombi. Waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in la abaalmariyo oo la maamuuso shaqaalaha muujiya kartida iyo hufnaanta shaqo. Brofesor Maxamed Mixile Boqore oo ka mid ahaa madaxdii soo hogaamisay macadka shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee tacliinta sare Ibraahim Aamin Gadiid iyo agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi ayaa waxay bogaadiyeen mas-uuliyiinta macadka shaqaalaha dowladda ee shaqaalaha abaalmarinta iyagu u qabtay. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee macadka shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdulqaadir Kaamil Ibraahim ayaa waxa uu ka warbixiyey sifihii ay ku soo xuleen shaqaalahan la abaalmarinayay oo tiradoodu ahayd 16 xubnood. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Aamina Maxamuud Xuseen ayaa macadka waxay ku ammaantay tallaabadaasi ay ku dhiirigelinayaan shaqaalaweynaha. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka naga soo gaadhaya caalamka intiisa kalena, dadka ku dhimanaya iyo kuwa ku dhaawacmaya dagaalada waddanka Yemen ayay tiradoodu kor u sii kacaysaa tan iyo markii hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ee Qaramada Midoobay ay dalkaasi isaga hulleeleen bishii Oktoobar ee kala hore. Golaha qaxootiga ee Norway oo ka mid ah ururada aan dawliga ahayn ee qoraalkan soo saaray ayaa sheegay in ay kordheen xadgudubyada argagaxale ee ka dhaca dalkaasi tan iyo markii dalka Yemen laga saaray kormeerayaashii xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay. Warbixintaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in 823 qof oo rayida la dilay, iyadoo tiro badan oo intaasi aad ugu badanna ay ku dhaawacantay. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu xusay inay jiraan tirooyin kale oo dhimasho ah oo aan la diiwaangelin, iyada oo ururada aan dawliga ahayni ay tilmaameen in tirada dhimashadu ay gaadhi karaysa afartii bilood ee ugu dambeeyey 1535 qof oo rayida. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen oo warbixintan ay tilmaantay inay kordheen 39 jeer weerarada diyaaradaha loo adeegsanayo ee ciidamada xulafada Sacuudiga hogaaminaya ay ka fuliyeen dalka Yemen.
Warbixinta ayaa waxay weliba sheegtay in ururada aan dawliga ahayni ay og yihiin sidoo kale in ay jiraan weli gaboodfallo aan la gaadhin goobaha ay ka dhacayaan ee dalkaasi Yemen oo aan la diiwaangelinin. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka dayriyey xaaladda colaadeed ee dhex mari karaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo booqasho ku tegey xarunta ay leeyihiin ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushku ay u dhowdahay inay gasho marxaladihii ugu halista badnaa. Hadalka Boris Johnson ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli ciidamada Ruushku ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayaan xuduudaha koonfureed ee ay la wadaagaan dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britaniya ayaa sidoo kale sheegay in aanu aaminsanayn in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu weli qaatay go'aanka duulaanka, isagoo soo jeediyey in meesha laga saaro qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa lagu eedeeyey in ay xuduudda ay la wadaagto dalka Ukraine ay ku ururinayso ciidamo gaadhaya 135,000 oo askari oo si weyn u qalbaysan. Dowladda Ruushka ayaa waxay ka hadashay dhaqdhaqaaqyada ciidamadeedu ay ka wadaan Badda Madow, iyada oo meesha ka saartay eedo hore ay Maraykanku ugu soo jeediyeen oo ahaa in Ruushku uu carqaladaynayo ganacsiga mara Badda Madow. Dimitri Peskov oo ah afhayeenka dhinaca warbaahinta ee madaxtooyada Ruushanka oo maanta oo Khamiis ahayd la hadlayay warbaahinta dalkaasi ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada badda ee Ruushku iyo maraakiibtooduba ay ka wadaan Badda Madow uu yahay mid waafaqsan sharciga caalamiga, isagoo caddeeyey in aanay waxba u dhimaynin dhaqdhaqaaqaasi oo aanu dhibaato ku ahayn dhinaca ganacsiga ee u kala gudbaya dunida. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa Badda Madow waxay geeyeen maraakiib kala duwan oo ay ku jiraan maraakiibta xambaarta gantaalaha riddada dheer, waxaana ilaa iyo hadda gaadhay Badda Madow maraakiibta lagu kala magacaabo Korolev, Misinki iyo weliba Kaliningrad iyo Bayota iyo weliba qaar kale. Warkii caalamka oo aad ka dhegaysateen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha aanu jecel lahay, waa nagaynta. Warkan warka xiga haddii Eebba idmo ayaan idiin soo gudbin doonaa isla baahintan idaacadeed ee caawa, saacaddu marka ay gaadho 9:40 ee habeennimo.